Dirna wuu ka wen yahay Daarood. Meesha Dir iyo Daarood ay ku heshiiyeen oo ay dagaal inay wada qaadeen ay ku heshiiyaanna ma jiro.
Garaad Cabdiraxmaan Xasan Xujaale oo ah garaadka beesha Cabbaas Muuse ee Surre ee Dir ayaa khadka si toosa ugu jira. Garaad, dhowaan waxaa jiray shir ka dhacay Ceel Buh oo beesha Warsangeli halkaa ku qabsatay. Waxaa nagu maqaalaa shirkaa inaydaan qayb ka ahayn, balse liisaska la soo saaray ee lagu qoray ragga iyo hubka loo baahan yahay laydinku soo daray. Arrintaasi ma jirtaa?
Cabdiraxmaan, marka hore waa ku salaamaya adiga iyo warbaahinta oo dhan iyo Soomaalida intaas Soomaali ku hadasho o dhan waa salaamayaa. Waa mahadsantahay inaad ila soo xidhiidhay. Shirka horena waan uga hadlay, Cabdiraxmaanow. Shirka horta beel baa ku shiray oo aayahooda kaga hadlayey, beel la yidhahdo Warsangeli. Annagana waxaan ahayd Cabaas Muuse oo beel Surraa baanu nahay. Iyaguna danahooday ka tashanayaan, annaguna meel reer ay ku tashanayaan inaanu ku jirno inaad caqliga iyo sharciga midna waa beeninaya. Annagu taa kuma jirno, mana joogin. Isi baanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, guurti baanu leenahay, xildhibaanaanu leenahay. Intaa midna kama muuqan shirka. Magaca shirka iyo waraaqdii laga soo saarayna kuma qornay.
Waayi, beesha Cabbaas Muuse saan ognahay deegaano badan oo gobolka Sanaaga ayay degtaa. Dadka aan xogta fiican ka hayn deegaanada beeshu ay ka degto gobolka Sanaag, bal haddii aad u faahfaahaysid adoo deegaanadaasi magacaabaya, garaad.
Beeshu walaal waxay degaan horta gobolka Sanaag, degmada Ceeri Gaabo waxbay ka degaan, Daftimo, Baran, Laasqoray, magaalooyin ay gaar u leeyihiin oo sida Bandarsamo, Carraweyn ayaa jira. Beeshu waa ballaaran tahay, meelo badan bay degaan, waana beel laga yaqaano dee reer Sanaag oo dhan ay wada garanayaan.
Waxaa nagu maqaalaa in aad magaalada Badhan iyo deegaanadaas aad shir ku qabsanaysaan. Muxuu yahay shirkaasi, garaad?
Waxaa dhacay oo gobolka Sanaag ka dhacay colaad magaalada degmada Ceeri Gaabo gaar ahaan, maadaama gobolku uu colaad soo wajahay, in la tashado waa arrimo waajib ah. Waxaa nooga yaal iyo maxaan ku dhaha arrimuhu siday noqonayaan. Ilaahay nuuna ka magan gelaynaa inuu colaadda inaga damiyo. Gobolku wax badanna nabadgelyo ahaa, iminkana waxaanu kaga tashanaynaa aayaha iyaga iyo colaadaha soo socda.
Dad badani, garaad, waxay isweydiinayaan beesha halkaa iyaduna degtay Warsangeli in ay tahay maamulka Puntland, badankeeda beesha dhaqankeeduna yahay maamulkaas, idinkuna aad tihiin dhankan Somaliland. Marka sideeba deegaanka ugu heshiinaysaan ayay dad badan isweydiinayaan, ba arrintaasi idinku suuro gelaysaa?
Cabdiraxmaanow, horta meesha beelo badan baa dega. Beesha Cabaas Muuse iyo Warsangeli oo keliya maaha, beeluhu waa badan yihiin. Gobolkana maamul 100% ka taliyaa ma jiro. Puntland dhinac bay kasoo gashaa, Somalilandna dhinac bay kasoo gashaa. Warsangeli iyo Cabaas Muusena dee wax dhex yaallaa ma jiraane, nin walbi aayihiisa uunbuu ka tashanaya iyo danihiisa. Dad walaala ah oo isdhalay oo wada dega weeye, gacal iyo xigtaba wada ah. Marka wax colaadoo naga dhexayaa ma jiraan iyo dhibaato iyo ma jiraane, dee aayaha iyaga un baanu ka tashanaynaa. Meeshana dee dhulkana ciddii markaa Ilaahay u qoro unbaa ka talin doonta.
Garaad, shirkan Ceel Buh idinku haddaydan qayb ka ahayn, maxaa sababay in laydinku daro? Balse beeshii shirka qabsanaysa ma la xidhiidheen oo ma weydiiseen sababta ay idinku soo dareen hub iyo ragba in ay idinku soo qoraan oo ay beeshoodii liiskoodii idinku soo darsadaan?
Nala kuma soo darin, Cabdiraxmaanow. Waa waraqadii soo baxday ee saldanada Warsangeli waad akhriday baan u malaynayaa, iyo talooyinkoodii qodobadii ay ka soo saareen. Marka annagu beesha Cabaas Muuse warqadda meel uu kaga qoran yahay ma jirto.
Dir marka la leeyahay idinkuna waa soo hoosgelaysaan, ma beesha Gurguraa markaa mise waa idinka Dirta lagu qoray warqadda?
Warqadaan garanayn oo caawaan u malaynayaa miidiyada inay dhex dabaalanaysay baan arkayey. Warqadaasi Warsangelina kumay qornayn, yani isimadooda iyo saxiixooda iyo cidna kumay qornayn. Beesha Dir baa lagu soo qoray. Dirna dee Daarood waa ka weyn yahay. Marka lagu qorayo jufiyo ka mid ah beelaha Cumar, marka laga yimaado Warsangeli laga yimaado ee loo yimaado Cumar iyo Dubays ay noqdaan, jufiyo Cumar ka mid ah marka lagu qorayo Cabaas Muuse oo jufi hoose oo Saleemaan Cabdalla ah dee in Dir lagu magacaabaa wax macquula maaha. Dirna wuu ka wen yahay Daarood. Meesha Dir iyo Daarood ay ku heshiiyeen oo ay dagaal inay wada qaadeen ay ku heshiiyaanna ma jiro. Dirna waa badan yahay, Gurguraa dega oo Magaadlaa dega oo Isaaq baa dega oo Dirku waa badan yahay. Marka meel Dir iyo Daarood ay isku raaceen dagaal ama ay ma garanaysaa ma jirto. Annaguna dee Dir ma matelo.
Waad mahadsan tahay, garaad.